Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Saabiriin ayaan maanta qisadeeda noo wadaa. Gabadha sheekadan ay ku dhacday ee ila soo wadaagtay waxaa lagu magacaabaa Saabiriin. Saabiriin waxaa ku dhacday qiso aada u xanuun badan. Waxay gashay guur ay u maleyneysay inay mustaqbalkeeda ku sixi doonto, laakiin waxay lugaha la gashay meel ay ku qoomamayso, ku oyso, ilaa ayadoo la furay inay furiinkeeda qariso, in ninkii ay nolosha la wadaagaysay uu ka dhaadhiciyo oo ilmanimadeeda, yacni caruurnimadeeda inta ka faa'iidaysto uu ka dhaadhiciyo gabadha haddii yacni la furo inaanan waqti bil iyo 2 bil wax ka yar aanan lagu laabo karin. Saabiriin ayadoo hooyadeed iyo aabaheed laga doontay ayay waxay ninkaasi ula dhaqmi jiray sida gabar guur khudba siraa gashay. Waxay qisadeedu ku bilaabanaysaa sida tan: Waxaan la noolaayay, tiri, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Gabdhaha ila dhashay intooda badan waa la qabay oo waxay ahaayeen gabdho xaasas ah oo reer leh. Aniga iyo gabar kale ayaa, waxay tiri, madax banaaneen. Waxaan ahaayay, tiri, gabar waxbarato. Aabbahay ayaa geeriyooday markii aan soo gaaray da-da dhowr iyo toban sano, xilligaas oo aan dhiganayay dugsigii sare bilowgiisii. Geeridii aabbahay aad ayay ii saameysay. Aabbahay wuxuu ahaayay, tiri, nin macalin ah oo markaasi wuxuu nagu biili jiray wuxuu macalinimada kasoo helo. Falilaahi alxamdu, nolosheenana markaas quuta daruuriga waa aan heli jirnay, laakiin geeridii aabe aad ayay noo wada saameysay, khaasatan aniga Saabiriin ah aad ayay ii saameysay, waayo waxbaan bara jiray, aabbahayna waxbarashada asaga ayaa iga dhiibi jiray. Laakiin markii uu aabba geeriyooday waxaan waayay qof waxbarashadii iga dhiibo. Waxaana aada u jeclaa waxbarashada, mana aanan jeclayn inaan guri fadhiisto, waxbarashadeydana aan ka haro. Waa aan iska aadi jiray iskoolka, inkastoo iskoolka dhowr mar macalimiintu ay iga soo buriyeen, waayo waxaa lagaaga baahan yahay bil walbo lacagtii iskuulka. Markii la isoo buriyo haddana waa isaga noqon jiray, ilaa markii dambena taa ay ugu adkaatay oo aan bilaabay inaan hooyo u calaacalo una sheego in lacagtii iskuulka la iga rabo, iskuulkana la iga soo burinaayo. Hooyo waxay igu tiri: "Gabadhaydiyey, waxaa cuntiin ayaan la ah meelaan ka keeno, lacag iskuulna ma aan haayo, ee gurigaa iska fadhiiso. Haddii macalimiintu ay lacag la-aan wax kugu baraanna ahlan wasahlan, haddii ay lacag la-aan wax kugu barayna gurigaaga ii fadhi, anigu lacag wax aa ku baratid meel aan ka keena ma haayo." Aniga ma aanan rabinay, tiri, inaan waxbarashadayda ka haro, waayo aad ayaan waxbarashada u jeclaa. Waxaan u tegay, tiri, islaan ayeeyaday maalin maalmaha ka mid ah, waxaana u sheegay ayeeyo in waxbarashadii duruuf liajligeed inaan uga hari doono. Ayeeyo waxay igu tiri: "Gabadhaydii, soo dhawow, maadaama iskuulku waxbarashadiisa aynan aada u badnayn, intii la isoo siiyo aniga ayaa qayb ka mid ah kaaga dhiibaya waxbarashada," waayo ayada lacag ayaa yani ilmaheeda shaqeeyo ay sii jireen. "Laakiin Saabirin, haddii aad iskuulka dhammaysid oo dee jaamacad aada gaartid, anigu jaamacadda waxbarashadeeda wax awooda gabadhaydiyey umalihi, saas ogow, laakiin intii jaamacadda laga gaarayo waa aan kaa bixinaa." Waayahay, ayaan ku iri ayay, iga bixi, wax kalaba allaa loo qabaa. Sidii ayaan iskoolkaygii ku dhiganayay. Waxaa dhacdayay tiri, anoo sidii iskoolkii u aado, waxbarashadaydii weli wato, in maalin maalmaha ka mid ah aan isbaranay wiil dhalinyaraa, wiilkaas oo ku shaqaysto gawaarida. Macnaha wuxuu watay gaari oo qaab tagsi ahaan ayuu ugu shaqaynayay. Wiilkaas markii uu noloshayda kusoo biiray wax badan ayuu ka bedelay, wax badan ayuu iga caawi jiray, ilaa reerkeenii ayuu bartay. Waayo waxaan yeelanayay, tiri, xiriir aniya asagu. Aad ayuu asagu ii jeclaaday, inkastoo anigu aanan jacayl baaxad weyn u qabin, haddana asagu aad ayuu ii jeclaaday, ilaa gurigeenii oo dhan laga barte. Mar walba gaarigiisa ayaa wuxuu ku baakinaa jiray guriga banaankiisa. Hooyaday haddii ay xanuunsato dhakhtar ayuu gey jiray. Hooyaday waa baray, walaalahay oo dhan waa barteen, faamilkii oo dhan aadaa looga bartay. Wiil aada loo jeclaaday oo yacni la igu ixtiraamo, markuu guriga imaado si qurux badan loo soo dhaweeyo ayuu ahaa.
Abtigeeyo xataa maalin maalmaha kamida xanuunsaday, asagaa isbitaal geeyey, waa ii gacan furnaa. Wixii markaasi uu iga caawin karo, ama gabar dumarahoo ama qof dumarahoo aabbana u joogin, hooyo wax siidana aan lahayn, wixii ay u baahan tahay waa uu iga caawin jiray. Ma uusan ahayn nin dhaqaalo leh, laakiin waxyaabaha daruuriga ah haddii aan u baahdo waa uu iga caawin jiray. Walaalahay kuwa la qabo haddii ay gaari u baahdaan oo ay lacala u baahdaan in ay meel kale ama xaafad kale ay gaari u raacaan, asaga ayay waca jireen, wuxuuna ku gey jiray lacag la-aan. Wuxuu waqtigu waayihii iskuraba, wiilkii aan sidii xiriir u lahaanaba gurigii uu macruuf ka noqdo, qof macnaha aada looga yaqaano uu ka noqdoba, waayo waa nin habeen walba casho keenaayo, ilaa dariskiiba jalaatada iyo askariinka iyo askriimka iyo cashada uu soo wado iyo wax lagu tashta ay noqotaba la gaadaba, sida sababka loo gaado aaba wiilkan loo gaadi jiray. Waxaan sidii xiriir u lahaanaba, maalinba maalin ka dambeysa waqtigu waayuhu uu sidaa isku sii gurab ah, dugsigaygii sare ayaa waxay tiri soo gabagabaysmay, itixaamaadkii dee dowladda ayaan galay. Qisadeeduna Saabiriin waxay ka dhacee magaalada Muqdisho. Bacdeen waxaa dhacay ee dhahday itixaankii markaan ku baasay in aan jaamacad u baahday, laakiin macal asaf ma aanan awoodin jaamacad, balse Ilaahay nasrigiisa iyo nicmadiisa iyo Ilaahay farajkiisa lagama quustee, wiil dhalinyaraa ayaa wuxuu iisoo dhameeyey jaamacad aan lacag la-aan ku dhiganayo, laakiin waraaqadaha iyo waxyaabaha waxbarashada ka zaa'idka ah aan markaasi dhiibanayo. Waayahay ayaan ku iri, halkii ayaana jaamacaddii ku bilaabay. Wiilkan wuxuu iga caawi jiray masalan oo kale basraaca, wixii waraaqado markaas aan u baahdo iyo waxyaabo lamid ah. Markaa jaamacad bilowdid waa ay ka duwan tahay iskuulka caadiga. Gabdhuhu shalay haddii uniform lagu labisa jiray, maanta dareesyo kala duwan, qofba qofka kale labis ayuu ku dilaa, laakiin anigu ma aanan awoodin. Waxaa jirtay gabar xifaaltan ee igala dhexaysay oo aan daris ahayn. Gabadhaas waxay u labisa jirta si yacni khayra caadiya, guriga iridiisa baabuur ayaa ka qaadi jiray, halka aniguna gawaaridan hoomeyga ah aan raaci jiray. Inkastoo aan qof dumarahoo haddana dhoocil yar aan ahaa oo xifaaltanku uusan meeshiisa ka baxsanayn, haddana waxaan dhihi jiray dee danta ayaa sidaan ku baday, waayahana sidaan kuu ciilay, ayadana waayaha sidaa u qurux badnaysiiye, waxbarashadaada xoogga saar oo wax iska baro. Sidii ayaan waxbarashadaydii u watay, wiilkiina aan xiriir u lahayn. Muddo kadib waxaan ka wareegtay xaafadii hooyaday, anigoo u wareegtay gabar ila dhalatay xaafad ay deganeed, anigoo isle halkaas ayaa laga yaabaa in ay kaaga fiicantahay guriga hooyada. Halkii ayaa nolol iiga bilaabatay, wiilkiina sidii ayaan iskula sheekaysanaa. Waxaa dhacdayay tiri markii jaamacadda sanadkii koowaad aan dhiganayay in uu ku soo biiray macallin aada u shidan, aada u qurux badan oo lala tacajubay, oo gabdhihii oo dhan ay daydan u galeen ama ay u loolamayeen, oo markuu fasalka soo galo ama markuu jaamacadda dhex maraayaba, hebelaa soo galay, wiilka shidnaa, wiilkii quruxda badnaa, macalinka shidnaa aa la leeyahay. Aniga waxay tiri been idinma sheegaayo, inkastoo gabdhuhu ay iisoo qoraan ayaaney gabar walboo qisadeeda xanuun badan taha ma qurux badan tahay. Gabadhii itiraa waa qurux badnaa, waa aan qurux badnaa ama gabar qurux badanaan ahay, ka baqiili maayee, adiguna baqiilnimada iska dhaaf. Saabiriin waxay tiri ayaaney ficlan la isma xaqiree, shiidkaygiiyo busaaradaydiiyo faqrigaygiiyo duruuftaydii intaba waan sheegee, laakiin quruxda Ilaahay uu igu manaystay waa in aan dhinaceeda dhigee. Waxaan ahaa gabar aada u qurux badan. Jaamacadda waxaan ku dhiganayay indha shareer. Mar alaale iyo markii aan maqle gaaygan macalinkan waa macalin shidan oo dee jaamacadda kusoo biiro, istaagtaag badan, oo asaga markuu jaamacadda soo galaba gabdhuhu ay sidaa ugu hanqaltaagaan, aan waxaan iri ileen qurux aan isku ogaa naagaan dhan inaan ka shidanahe, gaaygan aniga hala ii daayo, anigaa meel saaraayo, anigaana ballan waxaan idinkugu qaaday inaan labadeyda lugood hoos keeno oo isagoo ama iraba ama iga daba cararaaya inaan idin tusee. Ma hubtaa mise balaaya iska dhigee? Ma hubtaa inaa macalinkan shabaqa kusoo ridi doontid? Waa aan hubaayaan dhaa, sidii wadkii idili lahaa ayaana u hubaa inaan shabaqa kusoo ridi doonee, idinku bal ii daaya. Sidii ayaa anigii la iigu faatixeeyey. Waxaan bilaabay in aan isku seexseexiyo, in aan idhaahdo macalin maadadan iigu celi, macalin maadadaana igu adag, macalin cashirkaan iga caawi, ilaa aan macalinkiiba isbarane. Waxaan ka qaatay yartiri raqam taleefankiisii.
Sidii ayaana aniga iyo macallinkii waaweynka laga dhigayay isbarasha noogu bilaabatay. Xiriir ayaan yeelanay, laakiin maxay kuugu taal macallinkii wanaagiisii faraha badnaa markuu xaafadii inuu iigu imaado bilaabay, waxbarashadii iigu celceliyey, anigiyaaba la tacajubayba. Anigii meesha u soo galay inaan wax dago, u soo galay macalinkan inaan taariikh u dhigo, aaba rabitaan igalaba. Bacdayn macalinkii markaan raboodo, laakiin jacayl waali ah oo waali lagu sheego uusan ihaynin, ayaan kii kale ee i caawi jiray ee xiriirka asalkii aan lahayn ayaan waxaan bilaabay inaan ka gaagaabsado. Bacdeen anoo kan un wado macalinkan habeen iyo maalin la sheekaysto ayaa gabar walaasheeya waxay igu tiri, waaxidkan waa dhalinyaro tuumaaj, mana uu kugu soo baxaayo ee abbaay macaanta kuguma ogi, wiilkii baabuurka watay kaasaa kugu soo baxaayo, kaasaana kugula faraxsannahay, ee abbaayoy macaantooy maa kaas xiriir la yeelatid. Aaday walaashay iigu soo celcelisay in ninkan macalinkaa gebi ahaanba uusan ii qalmin. Bini aadamka markii wax laga badbadiyo waxaa suurtagal ah in uu qaato wixii laga badbadiyo. Ani waxaan bilaabayay tiri in warkii walaashay aan qaato, macalinkii aan habeen habeenada ka mid ah muddo markaan xiriir la leeyahay oo isaguna ila dhacsan yahay oo aniguna la dhacsanahay oo xiriirkeenna iyo jacaylkeenna macnaha uu isku dubadhacaayo, ayaan waxaan bilaabay habeen habeenada ka mid ah inaan macalinkii fariin dee u diro, inaan idhaa aaw macalinow, macalin quruxloowow, macnaha soo dhawow, aniga yacni waxaan rabaa iyo adiga in aan xiriirkeena soo gabagabeeyo. Haddii shalay aan israbnay oo aan dee xiriir lahayn, aaw macalinow, maanta kadib aniga iyo adiga gabar iyo macalinkeeda ayaan isku nahay, marka iga raali noqo. Wuxuu igu yidhi, maa ka fiirsatid Saabiriine, ani adiga dad israbo maanta dee aada isku fahansanaanahee, maxaa xiriirkeena u soo afjaree? Waxaan ku idhi, macalin, go'aankaas waa aan soo gaarin ee iga raali noqo. Waayahay ayuu igu yidhi. Bartii ayuuna waxay tiri igu baloogay, kadibna dib dambe iilama hadlin. Laakiin maxaa igu dhici doono? Anigii ayaa macalinkii waxaan u qaaday jacayl fooqal aqli ah. Markii aan 2 beri 3 beri waaye, waa aan ku waashay, waa aan raadiya, meel walbana waa uu iga baloogay. Ilaa waxay tiri aan bilaabay taleefano kale inaan macalinkii ka raadiyo. Markii codkayga uu maqlo halow aan dhaho, inuu baloog dhab igu siiyo, inuu igu damiyo. Ilaa waxay tiri Saabiriin, jacaylkiisii ayaan u koray sariir, cuntadiiaan ka go'ay, waxbarashadiiaan wada waayey, naag waxaa noqday tiri 90-ka madluun ah, hurdadiiaa igu yaraatay. Gaaygii kale ee i jeclaa ee ice-creamka iyo cashada iyo adduunka daldalayay ee gaarigiisu mar walba iridda uu iigu baakin garaysnaa waa lala yaabay dee siduu iga daba dhimanaayo. 90-ka Saabiriine, maxaa kugu dhacay? Maxaa isku bedeshay? Say waxu jiraan? May aasuu wuxuu yidhi, kaalayo inta iga yaabe aan dhakhtar ku geeye. Markaanoo kale xaan dhahnaa, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna nafkalay rabtaa, wadnahana barbaa ku yaal. Ayadu yay rabtaa? Aw macalinkii rabtaa? Aw wiilkaana yuu rabaa? Ayaduu rabaa. Wuxuu yidhi, kaalayo xaaladaada caafimaad, ilaa naf wax jeclaa wiilka wadee aan soo jeegareeye. Waayahay aan ku dhahay tiri. Maalin maalmaha ka mid uu isbitaalada Muqdisho mid ka mid ah uu igeeyey, dhiigag iyo adduunyaa la iga baaray, intaasoo shay baaraa la ii suubiyey, wax walba negative ay noqdeen, in aanan wax cudura qabin, jinni ka fiyoobahay. Kabacdi wuxuu yidhi, isfiilita ka baara, waa ay xanaaq badan tahe, ilaan wiilkan wuxuu rabaa inaa u sheekeeyo, waqti inaan la qaato, in sidii shalay aan ula hadli jiro ula hadlo, laakiin aniga meel kale ayaa calankaygu babanaayo, halkaasaa la iiga wacaa, asna war iyo wacaad uma uu haayo. Isfiility waxbaa la iga baaray, waxaa la yidhi stress maa kugu furan? Waxaan idhi maybe stress inuu igu furan yahay, hurdadaydaa xun. Kabacdi waxaa la yidhi isdeji, jawi degan gal, naftaada u roonow, cuntooyinkaaga iyo cabitaanadaada cab, dee waa ku kaasaa. Waa la isoo waday. Kabacdi waxaan bilaabay tiri, ilaan wiilkii macalin ahaa heli maayiye, nafta miyaan ku dirqiyaa in tartiib tartiib aan naftaydii ula hadlo oo aan idhaa, naf yahay, shalay asagoo ku jecel, ku rabo, kuu heelan adaa qaraar qaadatay, maantana adaa balaanbalaydid Oo asagii raadaydid, nafay edab yeelo oo meel ka fadhiisa macalinkan. Sidii ayaan go'aan ku gaaray, faraha inaan ka qaadaan tartiib tartiib u bilaabay, naftaydii inaan xakameeyo ayaan bilaabay, ilaa ugu dambayntiina waa aan ku guulaystay, inkastoo jacaylkii aan u qabay oo weli sidii ii sii haayo. Aawheelowgii kale ayaan sidii xiriirkii ula sii yeeshay. Habeen habeenada ka mid ah, asagoo bannaanka casho iga keene, aaw baawuurle asoo casho iga keene oo gurigeenna aan usii soconno, ayaa waxaa dhacday in teleefonkiisa uu soo dhacay. Asagu waxbuu ku mashquulsanaa, telefoonkiisii waa aan qabte, saanaag ayaaba kasoo dhex dhawaaqday. Ay cambaro yaa waayaan ira, asagii daf ouba iga siiyey. Wuxuu igu yidhi indhaha inta ii shite, naayaa dhegayso, maxaa teleefonkeyga u qabate? Markaasaa waxaan ku idhi, oo maxaa jira, maxayse dhibay haddaan taleefonkaaga qabto? Miyaanan taleefonkaaga qaba karin? Wuxuu igu yidhi, dhegayso, waa qalad inaad taleefonkeyga qabatid, mana ahan inaad qabatid. Waa aan ka xanaaqa, gaarigii uga degay, gurigeennii ayaan galay. Kabacdi wuxuu bilaabay aawheelowgan inuu isoo wacwaco. Adigu maalmaan ka aamusnaa, juuq iyo jaaqna uma aanan dhihin, ilaa baryo kadib ayaan heshiinay. Mar alaale iyo markii aan heshiinay ayaan waxaan ku idhi, haye soo dhawow. Wuxuu igu yidhi, mawduuc ayaan rabaa muhiim ah inaan kaala hadlo. Maxaa waaye ayuu igu yidhi. Maxaa waayaan ku idhi mawduuca igala hadlaysid? Wuxuu igu yidhi, abaayo, waa mawduuc muhiim muhiim jiddaneh, soo dhawow. Haye, dhegta waa raariciye, bal warka isii. Abaayo macaanto, waxaan ahay nin xaasla ah. Dhiiw markuu saa yidhi, qaac muustika iga dhex yeerta. Yaah, haa, nin xaaslaa ahay, intaan ka badan inaan been kugu shukaansado ma ahan. Waxaan ku idhi, alla ku qaad ma ku iraahe, maanigoo 3 sano oo kaamilah aan wada sheekaysanayne ayaad hadda noqotay nin xaasla ah? Wuxuu igu yidhi, nacam walaal macaanta, soo dhawow, xaaslaan ahay, waa xaqiiqo, inaan been kugu maaweeliyana ma rabo, ogow. Waxaan ku idhi, beenaa ii sheege, habeen iyo maalin waa ii sheekaynaysay, 90-ka taleefonkan qadka ku haystay, see xaasla ku taha? Wuxuu yidhi, anaa xaaskayga ku tusaa. Wuxuu itusay caruurtiisii iyo xaaskiisii. Wuxuuna igu yidhi, abaayo, naagtaydu gobol bay jirtaa, in aan kaa qariyana ma rabo, waa kaasaa ogow, laakiin adiga waa ku jecelahay, waa ku caddaynaa, waa ku madoobeynaa, wax alaale iyo wixii aa u baahan tahana waa aad iga helay, inaan ku guursadana waa aan rabaa, laakiin abaayoy, halahan ka badan been kuuma sheegi kara, xaaslaa oo habeenkiisaa iigu sheekay jirta, ee gobolay jirta ama ku dhihino. Anigii waxay tiri 180 daraja ee isfiiltadaydii gaartay, xanaaqaan dhiq la dhaha, balaayahu qaa'inka ahaan iri, idhagayso, anigu nin xaasla ah walaal macaan ma rabo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay in aan liifadda awheelowgii u gaagaabiyo. Waxaan bilaabay inaan iraa iga qalay, ilaa markii dambena aan runta u sheegan, aan idhi, aboowe soo dhawow, haddii aad xaasla ku soo baxday, anigu nin xaasla ma rabo. Hadday noloshu bilaaw ii tahay, gabar yar oo haddaba nolosha ay bilaaw u tahay aan ahay, stress iyo buuq iyo naag lala xifaaltamo iyo minyaro noqona diyaar uma iyo, iga raali noqo. Maya, gobolay jirtaa, maxay kaa dhibee, waa ku jeclahay, saasa ay dhihin ma jirtaan iri. Tartiibaan liifadda ugu gaabiyey, ilaa markii dambe markuu arkay in go-aankaygu cad yahay, uu wuxuu bilaabay inuu yidhaha, saabiriine, aniga waa ku jeclahay, la-aantaa ma noolaa karo, naagta dartaaha usoo furaa, ballan waa naagtaas waa iska furaa. Mayaan iri, abow, meeshaad ayada ku furtid oo anigu ma dhaymanaan ahay, ayaduna ma dhagax dhulka yaallaa? Abow idhegayso, nin naagtiisa soo furay wallay ka tahay inuusan ani ii daahaynine, walaal macaane, yaynan waqtiga iska dhuminin, aniguna nin xaasla ah ma aan rabo, marka iga raali noqo, adna waqtigaa iska dhuminin, caruurta igu salaan. Barooruu bilaabe. Sidii aan waxay tiri liifadda ugu gaabiye, shibtan ugu dadaale, asagiyo sidii ii raadiye oo aanan la hadlin oo aan kala jeclayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inaan banaanka wax ka doonto xilli duhur duhur ah. Wiilaan kusoo bartay tiri, gaay shidan oo meel meeshaana kala kacsan oo waxay tiri taajir caga dahab ah u eg aan soo bartay. Taleefonkii aan meesha ku kala qaadanay, waa aan is soo baranay. Kabacdi waa isla xiriirnay. Markaan xoogaa wada sheekaysanayno oo igu yidhi, saabiriiney, walaal macaanta soo dhawow, anigu shukaansi dheer yaa gabarey oo waqti lagu lumiyo oo la yidhaha bariiskan kaa dhex arkay, baastadan kaaga dhex jeeday, la-aantaa ma noolaa kara beena, abbaaya ma rabo.
Anigu guur ayaan diyaar u ahay. Haddii aa guur diyaar u tahay, ahlan wasahlan, haddaadan guur diyaar u ahayna waktiga ha iga lumin. Okay, aan ku idhi. Waa aan keenay tiri maalin maalmaha kamida guriga, waxaan barayay tiri gebi ahaanba reerkeenii. Reerkeenii waxay u jeedaanay tiri kii oo kiiyay jecel yihiin. Waxay bilaabeen inay dhahaan kanay, laakiin ciddayda isku cid yihiine, maya, kii horaan kula rabnaa, kaasaa fiican, babababa. Calaayati xaal ninkaanaan wataa. Hooyaday meelay la fadhiisatay, soo dhawaaway tiri. Waa ay isbarteen, ina ayaa tahay iyo annaga reer hebelaa nahay. Halkiyaa la isku bartay, gabadhan waa aan soo doonana, waa kaas. Sidii ninkii waxay tiri intii aynan isguursan oo guurkii yacni aynan isla meel dhigin, yacni waxay tiri ha dhicin, ha jebin, lacaguu saa iigu farjiyaa, wax walbuu isiiyaa, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, weligay sooma guursan, naagba ma arag, adaa iigu kaa horaydo, xural cayntii aan arkaa tahay, nicmo adduunaan ku galaa oo yiraa. Aniga waxay tiri allaylehe meeshaan raba roob ma iigu da'ay, ninaan weligii soo guursan, naa qabin, aniga lee nolosha u bilaabayo, yaaba heli karaba farxad aan meela isgeeya la ahay. Ugu dambeyntii waxay tiri ninkii gacan furnaantiisa iyo casho inta gee, inta gee, inta geeyaanba ka hele, kana haddaa nolol la bilaabatid naa nicmo adduunaa galeehe. Waxaan isiriyay tiri yaa yuusan ku dhaafin, isagaa guur diyaar kuule ah. Halkiiaa waxay tiri ninkii uu aroos isku soo diyaariyey. Arooskii markuu isku diyaariyey oo hooyo tiri gabadhaydu waa ku siinaa, oo la bilaabay in yacni la isla meel dhigo xilliga xafladda arooskayga iyo meherkayga ay dhacayso, maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo taleefangareeyey kii baabuurka watay ee nafta yacni saa-id ii jeclaayoo naagtu ay kusoo baxday inuu naag qabo. Kabacdi waa isi salaanay, see tahay, waayahan kuma arag, weli ma ii xanaaqsantaha? Maya, makuu xanaaqsani, xaashaa lilah, laakiin waraa kaa dambeeyey. Maxaa iga dambeeyey walaal? Waxaa kaa dambeeyey in aan maalin hebel aan guursan rabo oo aan aqalgeli rabo, ee saa ula soco. Asagii qaracan, Saabiriiney, ma waalan tahay? See ninaa ani ahayn u guursanee? Maxaa igu nacday? Maxaan ku xumahay? Walaal, naag baa qabtaa, nin naa qabana anigu ma rabo, naagta dartaahan usoo furaa, maxaan ku falaa, naag gobol jirto, adaan ku jeclahay. Dhegeysaa eriyay tiri, horta naagaan soo furaa, adi dartaayaan usoo furaa, horta maba ima qashii kartidba. Midda kale walaal iga raali noqo, ninkaana waalidkeeyaa isiiye. Jaa ani waxaan ka dhaadhiciyey tiri ninkan waalidkeeyaa isiiye, baroor asagii kaalaba qadki ka bixi. Ilaa ugu dambeyntii wuxuu yidhi bal kaalayo aan is aragno oo meel aan wada fadhiisano, kadib bal aan go-aan gaarno. Maa fi mushkilaan ku iriyey tiri. Maalinaa isballansane. Kabacdi wuxuu igu yidhi meel hebel iigu imaaw. Habeenuu baabuurkiisi ii keena, dalaq baabuurkiiaan u raacay tiri. Meelaan wada fadhiisano, waa sheekaysana. Wiilkii calaacal, lacagta anigaa celinaa, waa ku baryaa, nin hayga raacin, anigaa ku jecel, 3 sanaan kaa soo daba ordaayey, wallaahi naagaan qaba haygu nicin, jacaylkii adduunkan kuu qabaa. Saabiriinay lacag intuu keenay fowqal aqli in ka sarrayso anaa keenayo. Walaal macaane, taas macquul maaha, inta la isoo doonto familkii qaraabadii ogaadeen, haddii haddana la yidhaha gabadhan guurkeedii kanaa ka laabtay, kanayna guursee, waxaa laga yaabaa sumcad darro in la ii geliyo xaafadda. Gabdho badanaa xifaalta nagala dhexeeya, gabdho badanaa midba midda kale waxay sugee maalinkay tan guursa laheen. Marka walaal sharaftaydana ha ku dheelin, guurkuna waa calaf, anigii adiga calafaana kala geeye, hortaada hor alla, marka iga raali noqo. Calaacal kaalaba aamusi. Habeenkii waxaan isku gaarnay tiri ilaa 6 saac oo habeennimo, ilaa inuu yidhi hooye ani iigeey, hooye anayba ila jirtayo, anay ila kaa rabtee, goormay wejigaan kale la soo baxda oo nin kale ay kugu daraysa? Walaal ma aqaan, hooyo iyo familkaa la iga soo doonto, waana ay isiiyeen ninkii. Adigu waxay tiri asagiyo sidii u calaacalaay calaacalaay aan kasoo tego, hooyaday weeyaabanta wadnahay farta ku hayda, allah tii xaggay aade, amay ninkii kale iska raacday, balaayadan amay marba nin damacdaa, amay ceebaydaa. Lacagtii adduunkii waa la keenay, arooskii maalin hebel inuu dhaclee la sugaa. Bacdeen kii aan kasoo tego, hooyo albaabka igu sugayda oo yaaban aan waxay tiri u imaaday, naa maxaa kugu dhacay, halkee ka baxday, waanigii ku sugaaye maanta dhan, waxaan islaa gabadhii xaggee ka baxday. Hooyo hebelaa i ballansadayo, waa uu calaacalaa inuu guursaduuna rabaa. Anigana waxaan ku idhi dee walaal calafku waa dhammaadayo, halkaasaa calafkeena ku qornaa iyo xiriirkeena inuu kusoo afjarmo, ninkaasaa ilaahay ii qoray, hooyadaynu iga soo doonta, raali noqo. Sidiyaa waxay tiri arooskaygii lagu qabanqaabiyey. Wiilkii habeen iyo maalin Qadka igama baxo, anaa lacagtow dhiiba dhiibaa, anaa inka badan dhiibaa, hooyaan u imaahaa, waa ku baryaa fursadaa haysataa, waa ku baryaa fursadaan ha iga beer dareen, adna ha iska beer dareen, ani waa ku jeclahay, adna waa i jeceshahay, maxaa nin kale ku falay calaacal. Ilaa ninkii waxay tiri aanba jacayl u qaadaba, aanba waxay tiri calaacalkiisii u dhimriyaba. Maalinkii waxay tiri cilaanka la ii saaraay ooyin anigii aasaan waxaan ilaahay tiri waa ku baryaa, guurkii kama baaqa karay tiri, ninkiina ma rabo aan la aqalgeli rabo, kan un baanba jacayl baaxad weyn u qaada hadda iyo kow aaba ilaahay raxmad ii geliye. Aasuu wuxuu yidhaa hadda soo baxso, waa isguursanaynaa, waa ku baryaa, cilaanka haddii lagu saaraayo naagta cilaanka inta ku tiraahdid intaan ka soo noqonaa, waa ku baryaa. Aasa anigu ooya ooya, asagana qadkuu igu jiraa, wuu ila barooranaa. Saabiriine aawo intaasoo sanaa isjecleen, intaasoo sanaa ani adiga jacayl naga dhexeeyey, maxaa nin kale iiga raacday? Ma aniga waxay tiri walwal. Ugu dambeyntii waxay tiri mana baxsan karo, oo waxaan ku idhi walaal meel aan ka baxsado ma jooge, hadde nabadgeliyo. Taleefonkii aan ku jaray. Waxay tiri waa la igelbiye, maalinkii la ilgelbinaya habeenkeedii gawaaridii uu saa ugu dhex meeraystaa, guri gurigeenna xoogaa u jiro oo habrartay leedahay arooska lagu dhigaayo, maalinkii iyo habeenkii oo dhan saasuu u meeraysaa. Ma ninkii iga dafi doonaa sidii dafa hilib aragtay, kaalaba adigu sheeg. Wuxuu muraafaba saa u muraafaba, akhiiran waa la igelbiyey tiri, waa la i aqalgeeyey. Ninkii ciddiisii, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis ayuu i dhexgeeyey, waa aan aqalgalne, falilaahi alxamdu. Waxay tiri gabdhaha waxaa noqday calankii casaa uuba ugu imaadayba markay saa u aqalgaleen. Dee ilaa toddobadii aan ka baxay gabaraan ahaa, sida qisooyin badan baa aan idinkugu sheegay. Bacdeen mar kalean gabar u wacday si aan toddobada uga baxo, laakiin waxay tiri maxay kuugu taal, waxaan ahay gabdhaha diintu sida ay ka dayriday la yeelay, waalidkood ay dee see u fasiraa waree dhaha wiilalna meesha waa ku jiraane, lailaa naceebeyn, wax kasta lama sheegi karee. Adigu abkuulan sagaashameeyadii dadkii ahaa, dadka dambe xataa walaalo isla dhashay ah, waxaa laga yaabaa qeybna in ay qeybta marka diintu baraarugtay oo culimmadii kaceen in ay qeyb la kowsadeen, qeybna xilligii jaahiligii inay ahaayeen. Ilaa hadda waalidaa aaminsan, macnaha waa fahmaysin yaaqi meesha ugu gudbaahe, saasaan ahaayay tiri. Marka aniga dadkii jaahiligii oo lagu soo dheelay aan ahaa. Gabadhii markaan u wacday waxay tiri ninkan jaa aniga waxay tiri iyo nolol maba wadaagi karno. Markii dambe inta fakeray mar aan waxay tiri gabadhiina ay iga tagto 4 bilood oo kaamil ah aan gabar ahay oo sidii gurigii hooyada iyo aabbay la iiga soo waday ahay, ayaan maalin maalmaha kamid a naag dhakhtarada u tegay. Sheekadii aan u sheegto, horta gabadhaan la sheergareeyey, saasaan damacsanahan ku idhi. Gabadhii waxay tiri haddana waa ila talisay, taladii waa ila qumanaa weyse, hooyo uma sheegin, qofna uma sheegin, jafaan iriya naagaan u tegay. Allah ilaa odaan kaa magan gal. Naagtii haddaan u tegay, kawaankay intay isaaratay ay sida neef, si kale uma taqaanida, neef ay ii jarjartay, waa hadda neef ayay ii jarjartay. Bacdeen waxay tiri hadday sidii neef ii jarjartay, anigii matag inta ku waashe, sakaraad noqde, xaaladii xaalad igu noqotay, sariirtii kasoo degi waaye. Aan asagii wacda, hebelo saasaa dhacde, hooyana uma sheegi karo, walaalna uma sheegi karo, ee kaalayo ii imaa. Aasuu yidhi yaa aniga miyaa kuu imaaha, naa lacagaan kuu soo tuuraahe, kaalayo gaari soo raac. Bacdeen anigii waxay tiri saaladiiba kaale adigu iga deji, gurigiiba see ayaan ku gaaraa. Waxaan jiijiitamaba saaladiiyaan ka soo degay. Waxay tiri gaariyaan iska qaatay, maamadii aan qur-aan igu akhriday. Waxay tiri hadda xaalkaygu waa xaal, gurigaygiyaan aaday. Asagii mar allaale iyo markii oo ogaaday inaan gacantaydii isku soo toogtay ayuu wejigiisa saxda ah iila soo baxay iyo qofka uu yahay iyo wuxuu damacsan yahay. La soco qaybta labaad.